Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah. Maanta waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo arrin saddex afartii weygii u dambeysay culays ku ahayd qurba joogga reer Somaliland oo dhibaato fara badani ka soo gaadhay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay waxa la yidhaahdo e-visa, oo ah in fiise dalkugal ah online laga qaato, kaas oo ay tidhi Somaliland iyo Soomaaliyaba waa looga baahan yahay, haddii kale diyaaraduhu ma soo qaadayaan dadkii. Taasi waxay kaliftay in 30kii maalmoodee u dambeeyey qurba joogga Somaliland, ama Yurub ha joogaan ama North America ha joogaan ama Middle Eastka ha joogaan ama Asia ha joogaan, ay dhibaato weyn qabsatay oo khasab lagaga dhigay inay e-visaha qaataan. Waa dagaal cusub oo ay Soomaaliya inagula jirto. Soomaaliya marnaba dagaalka inagamay joojin. Kii xabadda ahaa inbaa istaagay, dagaalkii Soomaaliya inagamay joojin. Nasiib darro, innaga dowladdeennii weli dagaalkaa uma dhaadhicin, oo waa kuwa maalin walba leh nabad baanu la doonaynaa iyo walaalahayaga Muqdisho jooga, cadaawadu ma hayna. Madaxweynuhu waa kii ku celcelinayay, Madaxweyne Ciro. Haddaba dhibaatada e-viisuhu waxyaabaha ay keentay waxaa ka mid ah in qurbajooggii Somaliland meel kasta diyaaradaha laga reebo, qaarkood inay airportada ku xanimaan, oo iminka 5 casho ka hor airportka Addis Ababa 30 qof oo reer Somaliland ah ayaa habeen hoyday oo loo diiday diyaaraddii inay soo raacaan, oo markii dambe ay khasab ku noqotay in iyagoo airportka jooga e-viisihii ay qaataan oo $60 ka bixiyaan, oo weliba markay Hargeysa ka soo degaanna $60 oo kale ay bixiyaan. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro wax allaala iyo wax ay u samaysay oo dhibkaa qurbajoogga reer Somaliland haysta ay isku dayday inay wax kaga qabato may samaynin haba yaraatee. Waxyaabaha anigu aan isweydiiyey wax ka mid ah, dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ma dadkeeday cadow ku tahay? Waayo, maalin walba waxay samaynaysaa wixii kale ka daran. Shalay halkan waxaan idinkala hadlayay ood maqlayseen sunta waddanka lagu soo daayey ee shidaalkan sulfuric dioxide-ka ku jiro waddanka loo fasaxay. Hadda 200 ee waddan ee kale ee adduunka ka jira mid keliya oo aan mamnuucin kuma jiro, kulligood way mamnuuceen. Cabdiraxmaan Ciro suntaa wuu ku soo daayey waddanka. Haddaba qolqoljooggii buu taa ula badheeday inuu sun ku soo daayee, ma waxaa ka filaysaan qurba joogga dhibaatada yar ee e-viisaha ka haysata inuu wax ka qabto? War bal hadday wax kale ka qaban kari waayeen, qurba jooggu markay soo degaan 60-kan dollar ee airportka ka qaadayaanee labaad bal may ka daayaan? Hadday taa ka dayn kari waayaan, labada diyaaradood ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, waa labadaa labada dadkeena keenaaye, maxay isaga joojin waayeen? Ma dhabarkaynu ka jabaynaa haddii labada diyaaradood lagu joojiyo waddanka? Waynu noolaanaynaa. Shalayna waynu nooleen, maantana waynu noolaanaynaa. Dariiq kaleynu furi, diyaarad kaleynu keeni. Laakiin haddaynaan qayb ka ahayn e-viisaha Soomaaliya, waa in la arko dowladdan oo wax ka qabatay. 30 maalmood bay iminka aamusnayd. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, intaad maalin walba furayso wadda Muuse Biixi uu bilaabay dhismaheeda, aada dhagax dhigayso mar labaad, maxaa mar qura laguu arki waayey adigoo e-viisaha ka hadlaya? Maxaad ugu sharxi weyday shacibka Somaliland sababta?
Aada suntan shidaalka ku jirta ugu soo deysay. Hamoodina e viisahanu inuu dhibaato keligii cillayska yaalla yahay. Suntan waddanka lagu soo daayey waa dhibaato kale, e viisuhu waa dhibaato kale, heshiisyadan ay dowladdanu gelaysa ee shicibkii iyo dadkii dhulka lahaa laga qarinayo waa dhibaato kale. Waxaa intaaba ka sii daran, weli miyaa maqasheen Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlaya 400 ee nin ee Laascaanood ka xidhan? Nabadda Ceergaabo ayaa maalin walba la buunbuuninayaa. Nabadda Ceergaabo iyo 400 ee nin ee Laascaanood ku xidhan miyaanay isku mid ahayn? Lacagta iyo attentionka iyo waktiga la gelinaya nabadda Ceergaabo maxaa loo gelin waayay 400 ee nin oo ku xidhan Laascaanood? War 400-taa Cabdiraxmaan Ciro miyaanay dadkaagii ahayn? War kuwan eerboodada u hoyanaya ee e viisaha lagu khasbayo miyaanay dadkaagii ahayn? War deegaanka Banka Wajaale dadka degani miyaanay dadkaagii ahayn? Dadkaaga ma waxaad u taqaanaa Ood Weyne iyo Ceergaabo keliya? Dalka inta kale miyaanay kuu tirsanayn oo kuu xisaabsanayn? 34-kaa sannadood ee ay Somaliland jirtay, madaxweyne ka xun Cabdiraxmaan Ciro oo soo maray ma jiro. Madaxweyne cadaawad u muujiyey dadkiisii, weliba intii ka codaysay, cadaawadda uu Cabdiraxmaan Ciro muujiyey ma jirto. Madaxweynaha waxaan leeyahay, qarankanu adaa u madaxweyne ah. Kii hore iska teg, kii ka horreeyey Ilaahay qaad, Allah u naxariistee. Maanta adaa madaxweyne u ah qarankan. Dhibta haysta inaad xallisho ayaa adiga laguu doortay. Qurba jooggu waa ka mid, kuwanaad sunta ku soo daynaysaa waa ka mid, kuwan heshiiska xaaraantaa aad deegaankooda ka gelaysaa waa ka mid, kuwa aad dekadda Berbera ka xidhaysaa waa ka mid. Anigu garan maayo madaxweynahan waxa uu wakhtigiisa ku qaato. Wakhtigiisa ma wuxuu ku qaataa inuu ka soo fekero siduu dadkiisa u dhibaatayn lahaa? Madaxweynahan miyaan loo dooran shicibka Somaliland inuu xal iyo horumar u keeno? Waxaanu xal maaha, waxaanu horumar maaha, waxaanu isbeddelkii aad ku ballan qaaday maaha. Annaguna waa ku ognahay, shicibka Somalilandna way ku ogyihiin, way ku arkaan. Cid ay maanta ka qarsoon tahay ma jirto. Maalinuun ha lagu arko adigoo ka hadlaya 400 nin ee Laascaanood ku xidhan. War haddaad wax kale u samayn weydo, soo furan weyday, ka hadalo, hadalkaaga laga dhex arko inaad danaynayso.